قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaggan maanta aan joognaa waxa weeyaan iskuulka Lixle. Iskuulka Lixle waxaa ku yaala xaafadda degmada Maxamed Mooge. Iskuulka waxaa dhigan jiray anigoo yar isagoo laba qola. Maantana waad aragtaa dee maanta quruxdiisa. Waxa taa inooga dhigto waa dowladda hoose, Allaha barakeeyo. Xagaa maxaa ku qoran? Intuu qashka kuu jiro ayuu cudurkuna kuu jiro. Iskuulka Lixle maanta waxaa u diyaargaroobaya maalinta xuska 18-ka May.
Agaasimaha guud, agaasimaha farsamada gacanta, agaasimaha dugsiyada hoose dhexe iyo madaxa qorshaynta ee degmada, dhammaantiin salaamu calaykum. Waxaan salaamayaa Shiina oo ah agaasimaha arrimaha bulshada, aad baan u salaamayaa. Dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta reer Lixle nasiib waxay u heleen intaasoo madaxdii qaranka ah oo kala soo qayb gashay weynaynta iyo dabaaldegga.
Si mug iyo miisaan leh maalinta 18-ka May nagu soo fool leh. Marka arday, waalidiin iyo dhammaan bulshaweynta Somalilandba waa xil saaran inay sidaa yeelaan.
Anaga iskuulka mar kastaa la ii fasaxo, maalinta lalaa berito hore iskuulka waa fasax. Waxaan tegi jiray hawdka, maan sugan jirin iyo caanaha geel iyo xoolaha kamaan soo sugan jiray.
Shantaa tiir islaam waa jiritaanka eebahay, igmad Maxamed keeni oogida salaasoon dagadoo la bixiyo xajkoo loo awoodaa.
Maalintani waxay ku suntan tahay maalintii halganka geesiyaasha naftoodurayaasha ah ay idiin hureen inaad maanta ku naallootaan quruxda, qiimaha iyo nabadgelyada aa ku fadhidaan barxadda weyn ee aydan ka cabsanaynin waxa weeye balaayo iyo waxa weeye nabadgelyo darro toona. Waa inaa ogaataan oo aad ka warqabtaan dugsiga Lixle inuu ka mid yahay mujaahidiintii dugsiyada loogu magac daray, mujaahidiintii dhiiggooda iyo dheecaankooda u soo huray inaad maanta quruxdaa ku naallootaan oo wax Ilaahay loogu mahadiyo.